Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa loo diray Congresska Sacuudiga, xaaladiisa waxay maraysaa in la isu dhidhiibo. Almuhim, arrintan ayaan falanqeynaynaa ee Congresska Maraykanka maxaa loo diray. Israa'iil shalay Netherland ay ku tijaabisay, maantana Ingiriiska ay taagan tahay inay saa u riixriixdo. Waa isdul taagaynaa waxa ka soo kordhay arrintaasi, maxaa soo kordhay? Turkiga iyo Suuriya ma la kala jiidi karaa horta? Waa su-aale, taana waan isdul taagaynaa. Waa ay cidda uu ku dhaga hadlaayo Faysal Qaasim, waan isdul taagaynaa. Dowladdaasi waxba haysta ama dowladahaasi say ahaataba. Waxaanse ku bilaabeynaa duqeyn culus oo Lubnaan ay Israa'iil u geysatay hadda taqriiban xoogaa ka hor. Duqeyntan Lubnaan ay u geysatay weliba dhinaca iyo bartamaha, ma ahan koonfurta. Inta badan Israa'iil waxay duqeyn jirtay, caadana u ahayd yani koonfurta Lubnaan inay iska banaysatay oo duqeyso, caadi, wax normaal oo soo lalaabta. Laakiin in ay hadda Israa'iil bartamaha Lubnaan ay duqeynayso laleeyahana, waxaa jira xabajoojintiyaa jirta xogaa meeshaasi, waxbaa un adiga si ah. Ilaa hadeertan dowladda Lubnaan kama aysan hadlin, laakiin Lubnaan inay hadlasho ama aynan hadlin waxba muhiim ah oo soo kordhaya ma lahan. Israa'iiliinta waxay ku tilmaameen dabcan sida caadada ah, yani qole meesha ku dhuumanaysay, Xisbullah ayaan dabagelin iyo wixii lamidka. Waa intaasi. Anu imaano Faysal Qaasim iyo hadaladiisa. Wuxuu leeyahay: anfaqad duwal ghaniya fi lmantiqa milyaaraat calaa taxaalufiha maca Amrica. Dowlado mandiqada adiga Bariga Dhexe ayaa milyaaraad ay bixiyeen si ay Maraykanka ula samaystaan urur ama ii sheege isbahaysi ula samaystaan. Wamaca dalika lam yaxmiiha cinda alxaaja. Laakiin ayadoo ay sidaa tahay, arrintii ma ina badbaadinin. Lacagihii bilyanada ahaa ay bixiyeen ma badbaadin. Dowladahaas horta waa kuwe? Say kula tahay? Waa Khaliijka, Sacuudiga, Imaaraadka, Kuwait, Qatar, Baxrain, yaa kale? Waa soo shan maahan horta: Sacuudi, Imaaraat, Kuwait iyo Qatar iyo Baxrain, waa shan. Inkastoo Khaliij ahaan marka la dhaho waxaa ku jira, ii sheeg, Cumaan ayaa ku jirta. Sidai ahaataba, almuhim, wallahi bilah, waa la isku dhaga hadlayaa arrintan. Sacuudiyiinta maxay ka leeyihiin ama Imaaraatiyiinta guud ahaan maxay ka leeyihiin? Khubradooda waxay leeyihiin dabcan way arkeen, gaar ahaan Sacuudiya. Yani khubradooda waxay aad iyo aad u taagnaayeen: waa kana aawo lacagahaan bixinay, Maraykanka macnaha muxuu noo geystay? Maxaa macnaha yani haba yaraatay hadda noo soo kordhay? Maxay noo tartay wixii macnaha aan bixinaynay iyo wixii la midka? Yani dareen ayaa jira. Arrinta ah in Maraykanka garabkooda uu ka baxay, adiga ahaan positive maad u arkaysaa ama negative? Maxaa yeelay ogow, Sacuudiga ma aysan aadeen Bakistan iyo Turkiga, isbahaysigaasi ma dhaceen haddii Maraykanka uu macnaha difaaci lahaa. Maba difaaci karin dabcan, maxaa yeele asaab isdifaaci waaye sida dhammaan la isku raacsan yahay. Laakiin ka soo qaad gantaaladii ama Patriotskii iyo difaacyadii cirka kama macnaha hadduusan ka qaateen xataa, ilaa hadduu ka qaato moogta, hadduusan ka qaateen ay sidood u buuxi lahaayeen, waxaa laga yaabi lahaa Sacuudiga inaynu ku fakerin arrintii ay ku fakereen hadda oo ay sameeyeen.
Haddii aad doonaysid barashada Qur-aanka Kariimka, xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo guud ahaanba hingaada, iyo sidoo kale barashada tafsiirka, axaadiidta iyo cilmiga tajwiidka si online ah adigoo gurigaaga jooga, Machadka Daarul Waxyi Alkariim wuxuu idin hayaa fursad iyo sidoo kale macallimiin khibrad wanaagsan u leh baridda diinta Islaamka, idinkana caawin doona inay ubadkiina iyo guud ahaan idinkaba idin baraan Qur-aanka Kariimka si online ah. Haddaba wixii faahfaahin dheeraada kala xiriir telefoon nambarada shaashada kaaga muuqda. Mahadsanid.
Waa dugsi caalami oo online oo kugu soo gaarsiinaya hab online barashada diinta Islaamka adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, adiga ilmahaaga yarba. Waa dugsi muddo aad u kooban aad ku xifdiyaysaan barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka, kuna baranaysaan barashada akhrinta iyo qorista higaada luqada Carabiga, barashada afka Carabiga oo afaan u ah barashada diinteena Islaamka, barashada tafsiirka Qur-aanka Kariimka, barashada axaadiista nabigeena, barashada ducooyinka, barashada afkeena Soomaaliga oo si gaara loo baray ubadka qurbaha ku nool, iyo barashada caqiidada sana ee Islaamka, iyadoo loo raacinayo taariikhda iyo siiradii rasuulkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waali waa dugsi aad ka cilmi qaadanayso adiga ilmahaaga yarba, waana dugsi idiin furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Adiga ayaa dooranaya xilliga iyo waqtiga aad haleelayso kana cilmi qaadanayso Macadka Daarulmustaqiim lidiraasaat alqur'aaniya.
Marka si ayaa Maraykanka leeyahay oo indirect ah, dadban, ugu caawiyey Sacuudiga go-aankay qaadatay inay qaadato.
Si dadban ma ahane, xataa waa si toos ah ayaa laleeyahay in uu u caawiyey. Maxaa yeelay haddii uu un arrintaa ay jiri lahayd, ay degnaan lahaayeen, in Sacuudiga sidood ay ahaan lahaayeen macnaha. Almuhim, taasi waa taa. Dhinaca kale, Turkiga iyo Suuriya waxay Israa'iil isku dayeysaa inay saa u kala leexiso, in alle intay isku dayi karta isku dayso inaysan isku soo dhowaan. Nacam, mid waa sax, Israa'iil duqeynta ay u geysanayso Suuriya ayay doonaysaa inay socoto, ay kontroolsho Suuriya, ay daciif ahaato. Bal waxay leedahay Israa'iil ma ogolaanayso in ciidamo inta la isu keeno weliba Turki ah ay imaadaan, yacnihi Suuriya ay imaadaan, normal ay noqoto. Maxaa yeelay Israa'iil ma rabto haba yaraatee wax awood Suuriya ka dhasha, ama Suuriyaan ha ahaadaan ama Turki ha ahaadaan, inay meesha jiraan. Maxaa yeele waxaan doonaynaa, hadalku waa cad yahay, waxaan doonaynaa an tabqa kamaa hiya, sida hadda ay tahay inay ahaataan doonaynaa. Macnaha Suuriya xaaladdan inay ahaato, ma rabno inay korodho oo ay wax samaysato ama Turkiga yimaado iyo kada wixii la midka ah. Ama Turkiga wuxuu ilaa iyo xad iska fogeynaya oo iska ilaalinaya inuu Israa'iil food isdaraan. Kolley sababo in badan laleeyahay, yacnihi hadda xaaladda ku qasbaysa sida laleeyahay waa saas. Aanu imaano sidaas oo kale Israa'iil iyo riixriixitaanka hadda ay ku bilowday Ingiriiska. Macnaha dowladda Ingiriiska iyo Faransiiskii ay ka mid yihiin, siiba Ingiriiska ayaa waxay aad iyo aad iyo aad u buushgaraynayaan Israa'iil in la cambaareeyo, Israa'iil in maxaan ku dhahay la daba dhigto, Israa'iil ganacsigeeda in macnaha laga hadlo oo in lala yeesho ganacsigeeda shaki la geliyo. Dood noocaas oo kale ah ayaa Ingiriiska soo baxbaxaysa. Shalay Israa'iil waxay samaysay marka waa maxay? In ay burisay Holandeeskii saraakiisha ahaa ee joogay dhinaca iyo Gaza, arrintii ama ilaalada adiga. Ilaan waxaa jira la sameeyey hoggaan ama maamul Gaza agteeda la dejiyey, Maraykana hogaaminaya, Ingiriiska ku xiga. Adiga waa European Union iyo Maraykanka ayaa u badan, xoogaaya dowlado kale oo Islaam ah way ku jiraan sida la sheego, dabcan sida la sheego way ku jiraanba yani.
Wargelin muhiima: Markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba barayaa hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.
Marka Israa'iil maxay samaysay? Marka waxay ceerisay oo shaqada macnaha ka dirtay, isbuucna u qabatay wasaaradda arrimaha dibadda Holandeeskii shalay arrintaa dhacday. Maanta Israa'iil waxay sidaas oo kale miisaamaysaa UK inay arrintaa ku samayso hadda iyo inay xogaa la sugto camal saas oo kale. Sababtay u samaynayso waa maxay? Maxayse dabcan sababtay u samaynayso waxa weeyaan macnaha in ay UK adiga ay Israa'iil ka soo horjeesanayso camal saas oo kale. Dhinaca kale, halkay joogaan qoladan? Dabcan Gaza iyo macnaha adiga xuduud iska dheh areadaasay joogaan. Waa ciidamo guud ahaan marka aad fiiriso saraakiil wada ah, waxay kor meerayaan oo ay kor kala socdaan Gaza iyo arrimaheedii wixii la midka ah. Kolley waa ka waxay ka hayaan, kolley ciddii garanaysaa garanaysa. Okay, anoo imaano ugu dambeyn warqaddii ama warqadihii Sacuudiga Congresska la geeyey. Waa loo geeyey Congresska? Maxayse yihiin warqadahan? Waxaa hal mar soo baxday Sacuudiyiinta ay u dabaaldegeen Israa'iil oo ogolaatay, macnaha Maraykanka dheh, Maraykanka oo ogolaaday, Trump oo u saxiixay in Sacuudiga nuclearkii ay hesho. Waxaa la isku khilaafay xataa nuclearka madaniga ahaa iyo kii bambada ahaa weeyaan, maya madaniga weeyaan, maya kii bambada weeyaan, waa la isku khilaafay. Arrintii waxay ahayd arrin mufaaja ah, la yaab leh. Maxaa yeelay awal shardigaa ku xirnaan jiray. Waxaa la isweydiiyey, aw shardigii intuu ka baxay? Shardiga muxuu ahaa? Waatay Israa'iil carootay. Away shardigii annaga in lana midoobay ahayd, Abraham Accord inay saxiixday ahayd, ayadoo Abraham Accord saxiixin say ku dhacaysa? Almuhim, buuqay furtay Israa'iil. Buuqii maxaa u dhaliyey? Isbuuc gudihiisa inuu Trump soo istaaga dhahay, no, Sacuudiga inay Abraham Accord saxiixdo waay, ma ahane bahashan weli macnaha ma suurto gelin. Hay oo shalay heshiiskii aad nala gasha aaway? Sacuudiyiintii way yaabeen. Dadkan dad lala heshiin kara maba ahanba, maxaa yeelay waa kaasa wixii dhacay, watay ka laabteen. Say ahaataba, hadda muxuu sameeyey Trump marka? Warqadii dhan wuu qaaday, Congresska loo geeyey. Congresska laazim mar walba waa la geyn lahaa, laakiin haddii uu asaga ka go-an yahay arrintan si way u socon lahayd.
Laakiin maadaama Israa'iil ay soo gashay, Israa'iilna arrintan aynan rabin, Congresska hadda lagu sasabayaa si macnaha Congresska arrintan u diidaan. Waxayna u badan tahay waa sida inay diidi doonaan. Waxayna u diidayaan dabcan hal sabab darteeda. Abraham Accord Sacuudiga ma ku biirayaa? Ha hala soo geliyo, ma ku biiraayo soo maha? Maya, nuclearkii ma qaadanayaan oo looma sameynayo. Ogowna Abraham Accord inay ku biiraan Sacuudiga hadda, waagii hore xoogaa yar arrinta way dhadhoweyd, laakiin hadda uma dhowaa in ay Sacuudiga ku biiri doonaan Abraham Accord. Siday ahaataba, jugjug meeshaada joog. Sacuudigiina waxaa la geeyey Congresska, kole waa lagu daadisay u muuqato ama waa lagu booday, waa iska saas, waa lagu booday iska dhe. Nacam, Sacuudiga waa lagu booday, waa sida. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Waa dugsi caalami oo online oo kugu soo gaarsiinaya hab online barashada diinta Islaamka adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, adiga iyo ilmahaaga yarba. Waa dugsi muddo aad u kooban aad ku xifdiyaysaan barashada xifdinta Qur'aanka Kariimka, kuna baranaysaan barashada akhrinta iyo qorista higaada luqada Carabiga, barashada afka Carabiga oo afaan u ah barashada diinteena Islaamka, barashada tafsiirka Qur'aanka Kariimka, barashada axaadiista nabigeena, barashada ducooyinka, barashada afkeena Soomaaliga oo si gaara loo baray ubadka qurbaha ku nool, iyo barashada caqiidada sana ee Islaamka, iyadoo loo raacinayo taariikhda iyo siiradii rasuulkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waali waa dugsi aad ka cilmi qaadanayso adiga ilmahaaga yarba, waana dugsi idiin furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Adiga ayaa dooranaya xilliga iyo waqtiga aad haleelayso kana cilmi qaadanayso Macadka Daarulmustaqiim lidiraasaat Alqur'aaniya.
Haddii aad doonaysid barashada Qur-aanka Kariimka, xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo guud ahaanba hingaada, iyo sidoo kale barashada tafsiirka, axaadiidta iyo cilmiga tajwiidka si online ah adigoo gurigaaga jooga, Machadka Daarul Waxyi Alkariim wuxuu idin hayaa fursad iyo sidoo kale macallimiin khibrad wanaagsan u leh baridda diinta Islaamka, idinkana caawin doona inay ubadkiina iyo guud ahaan idinkaba idin baraan Qur-aanka Kariimka si online ah. Haddaba wixii faahfaahin dheeraada kala xiriir telefoon nambarada shaashada kaaga muuqda. Mahadsanid.
Wargelin muhiima. Markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba barayaa hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.